الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, ugu horeyn waxaa naftaydiyo tiinaba xusuusinaya Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Xilli kasta iyo xaalad kastaynu ku sugannahay inaynu Ilaahay ka cabsano, fi siri waalcalan, fi lqowli waalcamal. Ilaahay cabsidiisa ayaan naftaydiyo tiinaba ku boorinaya, walaalayaal. Khudbadaynu maanta waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, mowduuc aad iyo aada muhiim inoogu ah xilli kasta, baahi weynna aynu u qabno xilligan iyo xilli kasta oo waxa weeyaan arrintu iyo itijaahu inaga wareero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey, walaalayaal, kitaabka Qur-aanka ayuu inoo soo dejiyey, wuxuuna inoogu soo dhiibay oo inoo fasiray ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu ina amray inaynu ku dheganaano kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taas ayaynu ku hanuunaynaa oo ku badbaadaynaa xilli kasta iyo zaman kasta oo fitantu ay badato. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay uuna leeyahay: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul." Haddii aad ku murantaan shay, Ilaahay rasuulkiisa u celiya. Ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u celiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, inaad ku dayataan dhinac kasta, jaanib kasta, fi alakhlaaq, fi alqiyaada, wa fi almucaamalaat, wa fi tacaamuli mujtamac. Dhammaan jiho kasta oo aynu damacno ama aynu u baahano cid aynu ku dayanno oo aynu raacno oo ka dhimbiil qaadanno, rasuulka Ilaahay baa inugu filan, walaalayaal. Nebiga lagu daydo sala Allahu calayhi wasalam ama la raaco sunnadiisa waa shardi ka mida shuruuda lagu aqbalo acmaasha saalixa ah. Camalka saalixa, walaalayaal, camal kasta oo saalixa wuxuu leeyahay laba shardi oo lagu aqbalo. Labadaa shardi haddii laga waayo mid ka mid a, camalkaasi ma noqonayo camal saalix. Qur-aanka in badan baynu ku aragnay: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, man camila saalixan falinafsih." Camila saalix in badan baynu ku aragnay Qur-aanka oo inagu boorinayaa. Camalka saalixa muxuu yahay? Camalka saalixaahi waa camalkii laga helo laba shardi. Labadaas shardi waxay kala yihiin alikhlaasu lilah, Ilaahay dartii in looga jeedo camalka, iyo in nebiga lagaga dayanayo sala Allahu calayhi wasalam oo nebiga lagu raacayo. Markaa nebiga oo la raaco, sunnadiisa la qaato, acmaasha saalixaadka ee cibaadaadka lagaga daydo iyo dhammaan dhaqankeena aynu kaga dayno nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa shardiga labaad oo ka mida shuruudda lagu aqbalo camalka saalixa ah. Shardiga koowaadi waa alikhlaasu lilah. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Qofka doonaya la kulanka rabbigii, inuu rabbigii kula kulmo la kulan wanaagsan oo uu ku faraxsan yahay oo Ilaahay raalli ka yahay, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axad, rabbigii yaanu shariig yeelin, xaqi Ilaahay yaanu cid kale siinin, yaanu cid kale Ilaahay la caabudin, yaanu cid kale Ilaahay la simin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada keligii baa iska leh, waa in keligii loo qiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka adduunkan ka socda keligii baa iska leh, waa in keligii loo qiraa, aan cid kale lala siin. Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa waa inaan cid kale lala siin. Walaalayaal, Ibnu Kathiir isagoo aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: Labadaa shardi waxay u yihiin rugni camalka saalixa ah ee la aqbalo ayay shardi u yihiin. Camalka saalixa ahi waxaa lagama maarmaan ah inuu noqdo khaalisan lilahi subxaanahu wa tacaala, mid Ilahay dartii loo jeedo, sawaaban calaa shariicati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, waa mid waafaqsan oo maaragtay Waafaqsan aan baalmarsanayn sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: alladii khalaqa almowta walxayaat. Ilaahay waa Allah abuuray geerida iyo nolosha labadaba, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wuxuu u abuuray geerida iyo nolosha suu idin imtixaamo kiina camal wanaagsan, camal wanaagsan la yimaada. Maaha camal badan, badnaanta wax weeyaan waxaa ka muhiimsan wanaag. Akthar camal lama dhihin, axsanu camal. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, kiina camal wanaagsan. Marka camalkeenu inuu noqdo camal wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtii wax inooga gooyaan oo Ilaahay agtii la aqbalo inuu noqdo ayaa la rabaa. Wuxuuna ku noqonayaa labadaa shar: in nabiga lagaga daydo sala Allahu calayh wasalam, in Ilahay dartii loo samaynayo. Fudayl ibnu Ciyaad ayaa waxa uu yidhi camalkaasi waa camalka waxa weeyaan ikhlaaskiisu badan yahay, raacidda nabiga lagu raacayna badan tahay, kaas ayaa laga wadaa. Markaasaa la weydiiyey oo la yidhi: maxaa laga wadaa? Akhlasuhu wa aswabuhu ayuu yidhi. Maxaa laga wadaa baa markaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa laga wadaa ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu khaalis yahay oo Ilahay dartii loo sameeyo, laakiin aan nabiga lagaga dayanin, camal aqbalaya maaha. Sidoo kale haddii nabiga lagaga daydo laakiin Ilaahay dartii aan loo samaynayn, isagana la aqbali maayo. Waa inuu camalku noqdaa khaalisan sawaaban, sunnadii nabigana waa inuu waafaqsan yahay, Ilahay dartiina waa in loo samaynaya. Marka walaalayaal, mar walba camalkeedu inuu noqdo camal saalixa oo labadaas shardi laga helo ayaynu u baahannahay, walaalayaal. Xilligan aynu joogno oo fitantu ay badatay oo dadka muslimiinta dhaqankooda iyo diintooda duulaan lagu yahay, waxaa keliya aynu ku badbaadaynaa, walaalayaal, waa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ayada inoo taalla kitaabkeenna, kitaabka Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga ayaynu ku badbaadayna. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa inuu la dardaarmay: taraktu fiikum shay-ayn, waxaan idinka tegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba shay oo haddaad qabsataan weligiin aydan lumay. Labadaa shay maxay yihiin? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligan oo fitantu badan tahay, social mediaha waxa weeyaan faraha ka baxay oo fitantii qof walba ay gurigiisa ugu soo gashay, waxaynu ku badbaadaynaa waa kitaabkeena iyo sunnada nebiga inaynu ku dheganaano, walaalayaal. Fi saxiixayn waxaa ku sugan xadiidka ay warinaysaa Caaisha radia Allahu canha, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii ku soo dara diinta waxaan ka mid ahayn, isagaa lagu celinaya. Riwaayo kale Muslim uu leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii waxa weeyaan ku soo dara, qofkii sameeya camal aan diintayada waafaqsanayn, isagaa lagu celinayaa, isagay u taallaa, isagaa waxa weeyaan iskala yimid, camal laga aqbalayo maaha. Laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka waa amruna ay fi diinina, diintayada wixii aan ka mid ahayn qofkii la yimaada isagay u taallaa, ma laga aqbalayo ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam jaanib kasta ayadaa inagu filan, tusaalena inoo ah. Inaynu ku dheganaano nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa ayaa loo baahan yahay, taas ayaynu ku badbaadaynaa. Aabbaha ayuu tusaale u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa. Qaa'idka iyo hogaamiyaha ayuu u yahay. Qof kasta oo ummaddan mansab u haya ayuu tusaale u yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tusaale nool ayuu inoo yahay oo aynu kaga maarmayno cid kasta oo kale oo aynu ku dayano. Waxyaalaha aynu maaragtay ku dhaadano ama aynu tiigsano, dimuqraadiya iyo higsiga ummadaha aynu u naqaan inay horumarayna tageen. Arrintaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayaa nagaga filan. Teeniina waynu ka tagnay, tu kalena mayna gaarin, meel dhexe ayaynu hayhaabaynaa.
Markaasa waxaa laga yaabaa noloshii iyo istiqraarkii iyo deganaanshihii inaynu la'nahay oo raadinayno, oo marba waxa weeyaan dabayl ay nagu kacayso, marba fitan imanayso, marba waxaynu kaga badbaadaynaa waxaasoo dhan oo aynu ku tegaynaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dhegno. Wa sunnatu tufasiru lqur'aan, sunnada nebiguna waxay fasiraysaa qur-aanka. Sida Caisha ay leedahay, kaana khuluquhu lqur'aan, nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur-aanka buu ahaa. Sunnada nebiga marka la leeyahay, qur-aankii oo dhan bay wadataa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo nebiga ayaa waxa weeya inoo fasiray sunnada nebiga, sunnada iyo xadiidka nebiga ayaa inoo qur-aanka nebiga inoo fasiray sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xadiidka Anas ibnu Maalik uu warinayo, koox saxaabadii ka mid a ayaa maalin maalmaha ka mid a ayay waxay tageen guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga xaasaskiisii waxay weydiiyeen dhaqanka nebiga markuu guriga joogo suu yeelaa. Waa looga warramay markaa nebiga dhaqankiisa loo sheegay. Markaasay waxweeye yaraysteen, yacni hadduu rasuulka Ilaahay saa yeelayo, inagu xaggaan joognaa? Markaasay wax weeyaan qaarkood waxay yidhahdeen, anigu weligay dumar guursan maayo. Qaar kale waxay yidhahdeen, anigu weligay hilib cuni maayo. Qaar kale waxay yidhahdeen, anigu weligay seexan maayo. Arrintii baa gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna dadaal bay ka wadaan inay dadaalaan oo dadaal ay la yimaadaan, cibaadada ay ku dadaalaan oo adduunka iyo maaragtay ku talaxtagiisa ay ka go'aan. Markaasaa nebiga arrinkii markii loo sheegay ayuu nebigu kacay, Ilaahay u mahadiyey, waa ammaanay. Markaasuu yidhi, maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada? Maxay yihiin dadka sidaa iyo sidaa yidhi, arrintaa ku hadlay maxay yihiin? Anigu waan soomaa, waana afuraa, waan tukadaa hameenkii, salaatuleylka waa u kacaa, waana seexdaa waqti ka mid a hameenka, dumarkana waa guursadaa. Qofkii sunnadayda nacana ummadayda ka mid maaha, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa laga maarmaan inay sunnada nebiga ku dheganaano min kulli jiha. Sunnada nebiga oo lagu dheganaadana waxay kuu keenaysaa ama kuu sababaysaa inaad laasimto dariiqa toosan. Dariiqa toosan inaad laasimto ayay maaragtay kuu sababaysaa. Walaalayaal, xaalkeena markaynu eegno iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii, dhinacyo badan, majihooyin badan waxaad is odhanaysaa waynu dhinac soconnaa. Marka waxaa fiican dhaqankeenna, cibaadadeenna, mucaamilkeenna, ganacsigeenna, qiyaadadeenna iyo hoggaankeenna iyo itijaaheenna dhammaan inay sunnadii nebiga waafaqsanaadaan ayaynu maaragtay ku badbaadaynaa. Walaalayaal, dariiqii kaleba meel khaldan ayuu inala gelayaa oo aynaan mahadin. Ayadaynu ku filan, ayadaynu waxa weeyaan ku liibaanaynaa fi dunya waalaakhira. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu warinayo Cirbaad ibnu Saariya ayaa wuxuu leeyahay, nebiga ayaana wacdiyey salaada subax kadib. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebiguna wacdiyey, wacdi quluubtu ay gilgilatay, indhuhuna ay ilmeeyeen, yacni saamaynta uu leeyahay wacdigaas. Markaasaa markuu nebigu wacdigii waday ayaa nin baa istaagay oo yidhi, rasuulka Ilaahayow, waanadaadan iyo wacdigaagan waxaad moodaa mid tegaya oo dardaarmaya dardaarankiiya, noo dardaaran, maxaad noo dardaarmaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idin dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wasamci wataaca, iyo ismaqal iyo is-adeec ayaan idin dardaarmayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, addoon madowba madaxa idiin noqdee, inaad ismaqashaan oo is adeecdaan haddaad tihiin ummadda muslimiinta ah, inaad ismaqashaan oo is adeecdaan ayaan idiin dardaarmayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu waxyaalaha iman doona kasii warramay, fa innahu man yacish minkum, qofkii idinka idinka mida sii noolaada, fasayaraa ikhtilaafan kaiiran, wuxuu arki doonaa khilaaf fara badan oo kala duwan ayuu arki doonaa.
Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sida maanta taagan, muslimiintii waxa weeyaan ay iskhilaafeen, qaybo qaybo kala noqdeen, siyaabo badan isu khilaafeen, siyaasad isku khilaafeen, diintoodii isku khilaafeen oo ay firaq kala noqdeen, qabaa'il iyo qabyaalad isku khilaafeen. Waa sida maanta ina haysata, walaalayaal. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, khilaaf badan, khilaaf fara badan ayuu arki doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii sii noolaada idinka idin ka mid ah. Wa iyaakum wa muxdithaat lumuur, waxaan idinka digayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, arrimaha la soo dariyo ee diinta lagu soo daro ee aan ka mid ahayn. Fa ina kulla muxdathatin bidca, wax kastoo diinta lagu soo daraa waa bidco. Bidcada ama muxdithada waxaa la yihahdaa wixii diinta lagu soo daro, ama camal ah ama cibaade ah ama mucaamalaad ah, wax diinta ka mid ah, jawaanibta diinta kala duwan wixii lagu soo daro ayaa waxaa la yidhahdaa bidca. Laakiin wixii adduunka lagu soo kordhiyo oo aqoonta bini aadamka ee tadawurka uu keeno, taas waxa weeyaan bidca lama yidhahdo, yacni istilaaxan. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam waxuu inooga digayaa bidcada. Wax kastoo diinta lagu soo daro oo diin laga dhigo iska ilaali. Maxaad ku garan? Haddaad ku dhegan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waad ka digtoonaanaysaa, kuna maaragtay lumi maysid, ku khaldami maysid wixii diinta lagu soo daro oo diin laga dhigo. Fa ina kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Bidca kasta waa baadi, baadi kastana naar baa lagu gelayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu kasii warramay: waman adraka dalika minkum, qofkii idinka idinka mida ee arrintaasi la kulanto, innagaa lala hadlayaa bay moodaa maanta, qofkii idinka idinka mida ee arrintaasi ay la kulanto, khilaaf fara badan la kulma, facalayhi bisunnatii, sunnadayda ha ku dhego, wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, sunnada khulafadii raashidiinta ahayd ha ku dhego, caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka ku qabsada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gowsdambeedka ku qabsada, yaana idinka baxsanin. Yacni waa shayga la adkaynayo ayaa maaragtay ay tilmaamaysaa. Caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka ku qabsada, yaana idinka lumin. Albani raximahullah isagoo fasiraya ereyga ah caduu calayha binnawaajid, isagoo fasiraya wuxuu yidhi: ijtahiduu calaa sunnatihi sala allahu calayhi wasalam waalzimuuha wa axrisuu calayha. Ku dhega sunnada nebiga oo ku dadaala, oo ku dadaala inaad qabsataan aysan idinka lumin. Walaalayaal, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam sidee bay ahaayeen? Sunnada nebiga xaggay ka joogeen? Kudayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggay ka joogeen? Ila ummaddani waxay ku badbaadaysaa waxay salafkeedii ku badbaaday. Saxaabada radia allahu canhum waxay noqdeen markay nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmigii ka qaateen, sunnadii nebiga ay raaceen oo nebigu u tarbiyeeyey, ayay waxay noqdeen adduunka dadka ugu sharaf badan bay noqdeen. Waxay noqdeen dadka adduunkao dhan ka taliyey ayay noqdeen. Waxay hogaamiyeen dowladdii islaamka ee ka talinaysay adduunka oo dhan oo uu dhidibada u aasay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay hogaamiyeen. Sidee bay ka ahayn markaa saxaabadu radia allahu canhum? Saxaabadu, walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam raacidda ay nebiga raacayaan maysan dhanna ugamaysan leexan jirin kudayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaa qaydi shacra aw calaa qaydi shibra, taaka in leeg ama tin in leeg kamaysan leexan jirin saxaabadu radia allahu canhum. Waxay ahaayeen hadalka nebiga iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal kasta way ka hormarinayeen. Yacni hadal kasta oo bini aadam way ka hormarinayeen. Kalaamullah oo nebigu fasirayo sala allahu calayhi wasalam mooyaane way ka hormarin jireen hadal kasta. Cidda odhanaysaa ciday doonto ha noqoto, waxa weeyaan nebiga hadalkiisa iyo sunnadiisa ayay waxaweeye ku dheganaayeen oo ka hormarinayeen wax kastaba. Sidaas ayay saxaabadu ahaayeen, ilaa qaarkood ay isku dayaan meeshuu maalin nebigu maray inay maraan, Maalin wuxuu nebigu sameeyey inay sameeyaan, inuu waxa weeyaan siduu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam inay sameeyaan ayay isku dayeen. Innagana saasaa laynaga raba, walaalayaal. Walaalayaal, anoo idinku dheeraynayno soo ururinaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan sunnadiisii raacno waxaa jira sababo inoo fududaynaya. Sababo inoo fududaynaya ayaa jira. Sababaha waxaa ka mid a Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaynu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay isagaa inoo yeelaya waxaynu ku kala garanno xaq iyo baatilka ayuu Ilahay inoo samaynaya subxaanahu wa tacaala. Xaq iyo baatilkii baa layna kala fahamsiinaya haddaynu Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in tataqu llah, ya ayuha aladiina aamanuu in tataquu llaha yajcal lakum furqaanan. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, wuxuu Ilaahay idin yeelayaa furqaan, yacni wuxuu idin kala soocayaa xaq iyo baatilkii, dariiqii toosnaa iyo kii khaldanaa ayuu idin kala caddaynaya. Markaasaad dariiqii toosnaa qaadaysa. Arrintaasna waxaad ku gaadheen markaad noqoteen muttaqiin, Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Sababaha inagu kaalmaynaya inaynu dariiqii nebiga qaadno, ikhlaas ayaa ka mid. Ikhlaas, camalkeenu inuu noqdo khaalisan lilah, uusan noqon mid Ilaahay keyrkii aynu ula jeedno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha inoogu kaalmaynaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu baranno shareecada, diinteena inaan baranno, kitaabka Qur-aanka inaan macnihiisa baranno, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan baranno, axkaamtii shareecada inaan baranno. Wixii inaga dheeh galana ama aynu ka shakinana maynoo kala caddaan waaya, inaynu culimmada weydiino. Wixii aynoo sheegaan oo fadwoodaana, ayaga warahatul ambiyaa ah oo dhaxalkii ambiyada hayeen, inaynu ku qanacno, ku kalsoonaano. Marar badan waxaa dhacda culimmada in wax la weydiiyo, haddana dhaqan ahaan la baalmaro oo aan maaragtay la raacin. Bal culima arrintaa ka warrama, dhibaatadaasaa jirtay, bal xalkeeda. Culimmadii waxa weeyaan way ka talinayaan, qaraar bay ka soo saarayaan, bayaan bay ka soo saarayaan, waxa weye dheg loo dhigi maayo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya dadka aqoonta u leh haddaydan idinku garanayn, weydiiya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha inoogu kaalmaynaya inaynu sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku taagnaano, waxaa ka mid ah inaan u noqono Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga aynu u laabanno, oo shay kastaba oo inagu yimaada aynu u bandhigno Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a sababaha inoogu kaalmaynaya fahmu kitaab illah wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, inaan fahamno sunnadii ee kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a inaynu asbaabaha inoogu kaalmaynaya, waxaa ka mid a siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan baranno iyo dhaqankiisii, sidee u dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisii, cibaadadiisii, macaamilkiisii, si ula dhaqmi jiray dadka kala duwan, gaalada suu ula dhaqmi jiray, muslimiinta suu ula dhaqmi jiray, dadka kasoo horjeeda ama ka fakar duwan suu ula dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka yaryar suu ula dhaqmi jiray, madaxda suu ula dhaqmi jiray. Inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo hadigiisii baranno waxay ka mid tahay sababaha inoogu kaalmaynaya inaynu raacno dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha inoogu kaalmaynaya ducada. Ducadu waa silaaxa qofka muslimka ah. Inaynu ducaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan ka barino in Ilaahay uu ina hanuuniyo dariiqii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inuu inagu taago, uusan ina baalmarin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, waan idinka aqbalaya, waan idinka ajiibayaa, idinku barya buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, Ilaahay ayuu weydiisan jiray marar badan dariiqa toosan in Ilaahay ku hanuuniyo, akhlaaqda teeda wanaagsan inuu ku hanuuniyo ayuu Ilaahay ka baryi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha baa waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu istaago, salaatuleylka u kaco, wuxuu ku furan jiray Oo ducaadu istiftaax uu ka dhigan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allahuma rabbi Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalard. Ilaahay u baryaya: Allaha Jibriil abuurayow, Rabbiga Jibriil iska lahow, Mikaa'iil lahow, Allaha Israafiil iska lahow. Waa malaa'igta, waa qayb ka mida malaa'igta oo waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu u wakiishay arrimo kala duwan. Faatir asamaawaati waalard, Allaha abuuray samaawaadka dhulalkow, caalim alghayb washahaada, Allaha waxa maqanaya waxa joogaba ogow, adiga addoomaha kala xukuma. Anta taxkum bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Adiga addoomaha kala xukuma waxay isku khilaafaan, kooda saxan iyo kooda khaldan, kooda gardaran iyo kooda maaragtay xaq ku taagan, adiga og. Anta taxkum bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq. Ilaahu igu hanuuni jidka toosan xaqa ah, wixii laysku khilaafo kiisa xaqa ah Ilaahu igu hanuuni, ayuu Nebigu weydiisanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahu adigu adigaa ciddaa doonto jidka toosan ku hanuuniye, jidka toosan igu hanuuni, ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu kusoo degayay isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayo ayaa ku ducaysanaya. Innaguna xaggan joognaa, walaalayaal? Marar badan inaynu Ilaahay weydiisano in Ilaahayna toosiyo, diinta inoo hagaajiyo, dhaqankeenna toosiyo, mucaamalaadkeenna toosiyo, dad toosan oo adduunkana istiqaamo iyo toosnaan ku jooga, aakhirana janno gala in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo, inaynu Ilaahay in badan weydiisano. Walaalayaal, nafteeda iyo tiinaba waxaan ku boorinayaa inaynu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii qaadno, aynu raadraadino. Haddii aynu wax weeyaan ayna garanayn, aynu dalabno doono. Qofku waxa ka maqan uu doonaa. Marka inaynu doondoono, raadraadino oo asbaabtaasna aynu la nimaadno saynu dariiqii cagta u saarno. Alaa sallu wasallimu cala Bashiir nadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabi alcaziiz: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم خلفاء الراشدين الاربعه، ابي بكر وعمر وعلي، وعن بقيه الصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكيها، انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.